Dhex socon doonin. Waa ninkii oo mar dambe aan waxba wacdin doonin. Ilaahay waxaan oga baryaynaa intii hore uu soo qabtay inuu Ilaahay oga dhigo camal weyn oo uu ka faa'iidaysto adduun iyo aakharaba. Adduun uu ka faa'iidaystay, aakharana mid uu ka faa'iidaysto Allah ka dhigo. Sheekh Cali, haddaad ogtihiinba iyo haddaadan ogeynba, 70 jir ayuu hadda ahaa. Allah u naxariisto. Cimrigiisa intii ugu badnayna 70 iyo waxdi iyuu bilaabay inuu dadka diinta baro. Bimacnaa dhowr iyo maxaa la dhowr iyo 50 sano intaas ayuu macallin ahaa oo dadka diinta barayay oo khayr ka shaqaynayay oo masaajida dhisayay. Muddadaa dheer uu khayrka ku jiray, Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu camalka Allah ka aqbalo, Ilaahay camalka inuu ka aqbalo. Sheekh Cali hadda wuxuu ka tegey qoys weyn oo ka kooban saddexaas, 21 canug ee isaga u dhalay iyo 18 canuga awow u yahay, 39 ruux. Qoyskaas weyn oo qaarna awow u yahay, qaarna uu isaga dhalay ayuu ka tegey. Qoyskaas insha Allah Ilahay waxaan ka baryay Ilahay inuu u xifdiyo, Ilaahay gadaashoodun dhib ayn arkin, Ilaahay inayn dhibaato aynan tusin. Midda kale laga yaabo inaan isu ishaarayno waxaa weeye, waad ogtihiin sheekha nin shaqo badan uu dacwada iyo diinta ku dhex jiru ahaa. Waxaan shaki ku jirin inuu deemaysan yahay. Waana ogahay muddaan la shaqaynaya anigu, waxa uu u deymoobayna diintaa u badan. Waan ogahay hadda in masjid lacagtiisa lagu leeyahay intuu isaga dusha saartay. Camal badan oo khayr aho iyo sulxi oo dad u heshiisiinayay uu ku deymoobayna way jiraan. Walaalaha marka insha Allahu waxaan soo nidaamin doonaa nidaam aan ilmihiina ku gargaarno, deymihiina aan kaga bixinno. Soo diyaar uma tihiin? Insha Allah waxaan rajaynaynaa markuu warkaa idin soo gaaro inaad u dabacsanaataan, liannu markaad ruux muslim ah dantiisu u istaagto, adigana Ilaahay baa dantaada u istaagaya. Markaad ruux muslim garab u noqoto, adigana Ilaahay baa garab kuu noqonaya. Dadkii shakhsiga ahaa ee sheekh deynta ku lahaa waxaan ka baryayna inay cafiyaan, lianna ruuxii cafiya Ilaahayna waa cafinaya. Ha la cafiyo ninku u gafay iyo ninku hadal xun ka xumaaday, ninkii intuu diinta ku hadlay, xaqa ku hadlay, xanaaqay, asaga xanaaqsanada weligii, liannu xaqa nina madaxa looguma salaaxayo. Laakiin wixii kale adduunyada iyo danta adduunka iyo kolley waa la iskhilaafaya. Cafiskiisu ha la badiyo, meelo badan ha la gaarsiiyo. Waa run geeridiis culays bay nugu tahay, laakiin waxaan ognahay wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld, cidaan dhimanaynin ma leh. Sheekh Xasan Camey baa sheekhu qaraabadiis ka mid ah, anigana dadku la shaqaynaya Jamciyatu Ricaaya taqriiban hadda first chairman buu ahaa taqriiban 30 sano. Agoontaas iyo howlahaas uuna shaqadeeda hayay. Waxaan filayaa insha Allahu hadda inuu helay natiijadii, liannu Ilaahay inuu qowlkiisa aqbalay, inuu kelimatu tawxiid Ilaahay ku sugay. Hadda insha Allah waan rajaynaynaa Ilaahayna inuu oga raaxeeyey dhibka adduunka, liannu ruuxa dhinta laba uba mid yahay, mustariix iyo mustarax. Insha Allah wuu raaxaystay. Waxaa kaloo labcan dhagaha lai saaray, waa ogtihiin meel isku aasi ma leh. Midda labaadna maxay, dhulkiina waa la isku dilayaa. Inta ruuxii hadda dheeryadan qabri ugu jirto dhul seertii meeqaawe, kii dilayna waa dhintay, kii la dilayna wuu dhintay. Marka yaan la isku dilin dhulka Ilaahay. Xaq ruuxa muslimka adoo ruux muslina dhiiggiisa qabta dhimanin, liannu dembi kasta Ilaahay waa cafinaya. Xaalad kasta oo fiicanna waad ku jiri intaad dhiig daadinin. Mar haddaad dhiig daadiso warkaadii waa macaddo. Sheekhaan kusoo dhaweynaya asaga inuu kelimo ku daro dadki inaan fasaxnaan rabnaa, waqtigu dhamaaday.
Axsantum, jazaakum Allahu khayr. Waad mahadsantihiin culamo Allah, dhammaan dadkii maarata meel walba iskaga imaaday. Sida la sheegay, sheekha ma aheen sheekh qooseed iyo sheekh qabiil ma aheen. Sheekh wuxuu ahaa sida culummada. Sheekh hadda aad maqlayseen, Sheekh Cadaani, culummadeennan kale Gaaris waana ka saysiine. Sheekh Cadaani waa ninka barnaamijka ducooyinka ku shaqa leh ee maarata ka jeediyo idaacadda Risaala. Waxaan malay subax walba waa dhegaysataan. Sheekhii hore Nairobi ka imaada, akhyaar badan iyo culummo badan, sheekha meelo badan iyo howlo fara badan buu hayay. Aniga iyo asaga waxaan isku ahayn laba qof oo isku jiiftaan. Wallaahi waxaan ka walbahaari jiray qalbigayda, niyadeyda, anoo keligay ah, hadduu kaa hor dhinto culayska kugu imaan doono talow muxuu noqon doonaa? Haddaan aniga asaga ka hor dhintana culayska ku imaan doono muxuu noqon doonaa? Ilaa aniga asaga waxaa nooma kale ahayn, reeraha baa noo kale ahaa, laba qof oo isku jiifaa maane. Wallaahi walbahaar keligay baan ka fikiri jiray. Marka jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha ina barakeeyo, khayr Allah ina siiyo. Sida Sheekh Ismaaciil hadda uu inii sheegay, jazaahu Allahu khayran, arrintaas arrinta muhiimadda u weyn eh. Sheekhii Allah u naxariisto.
Dadkaa aad maqlayseen buu ka tegey. Hadda fiiri saacaddan daqiiqadaha joogno, daaci weyn buu ahaa oo meel walba tegaayo oo habeenba meel baryi. Daraad hadda waxaa u dambeeya uu ku dhex jiro oo hadda weliba gebagabadeeda ahayd madrasadii maarata mashruucii maarata Wajeer oo maaragtay taagnaa, madrasu Fatxi baa taagneed daraad. Wiigaas isla wiiga asaga waxaan u fadhin oo kale oo maanta iyo la rabay fadhigeeda in la galo, ayadana sheekhii dhintay, Allah yarxamhu, Sheekh Cabdi Cabdulaahi oo Mombaasa ku dhintay, arrintiisa ayadana noo taala oo miiska noo saarneed oo lahayn anytime, waqti kasta fadhigaa naloo yeero. Markaa khayr Allah u naxariista sheekha. Wuxuu ahaa nin 24-ka saac howlaha dacwada iyo diinta un u taagan. Wax alla wixii culeysoo meeshaa ka imaaday haddee waan u wala taaganay, ogaada. Siduu sheekhaa sheegana, insha Allah waa inii soo bandhigi doonaa, waa nila soo xiriiri doonaa. Aniga oo Xasan Cabdulaahi Camey ah oo kasaysiin, wax alla wixii akhbaar oo information oo sheekha ku saabsan, ninkuu wax ku lahaa iyo ninkii asaga maaragta uu wax ku lahaa, labada dhinacbo waa nala soo xiriiraysiin. Jazaakum Allahu khayr. Midda koowaad ee labaadne ama culummadan ay ka dhawaajiyeen, waxa koowaad ee naga codsanayna waxaa waaye cafis, in sheekha la iska cafiyo. Dad badanaa laga yaaba inay wax dhex marmareen, waa bini aadam haddii soomaho, in la cafiyo sheekha. Jazaakum Allahu khayr. Waxa kaliya haddana aan ku darayn waa ducaa aad u soo ducaysiin familigii iyo ehelkii dadkii uu ka tegey, inuu Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo, insha Allahu bedel ka khayr badanna inuu Ilaahay siiyo. Jazaakum Allahu khayr. Sheekh Cadaani, Ilaahay ha barakeeyo, lacag $2,000 buu ii dhiibay. Niman kaloo walaalaheenne oo Nairobi ka imaadeen, sheekha ajensiyaasha xajka qaadaan waddanka Kenya wuxuu u ahaa chairman buu u ahaa, asagaa chairman u ahaa. Hadda nimankii ajensiyaasha, jazaahum Allahu khayran, aadaan u mahadinaynaa niman badan oo Cimraan waxaa kaloo jooga oo aad salaan zaa'id nii soo gaarsiiya, Shariif Xuseen iyo tiim dhan oo ka imaaday Nairobi oo dadkii sheekh arrimaha xajka iyo systemkiisa iyo maamulka u taagnaaya asaga ra'iiska uu ahaa, kulli way wala imaadeen. Marka Ilaahay khayr ha ina si muslimiinta. Wallaahi tan waxay tusinaysaa imaashahan intan cadada loo soo baxay inayna qabiil ahayn. Qabiil inta looma soo baxeen, dadkaa Ilaahay dartii bay u soo baxeen, dacwada iyo diintaasay u soo baxeen. Marka Allaha ina sharfo, Allaha ina qiimeeyo, Allaha ina qadariyo sheekhana, insha Allahu bedel sabar iimaan Allaha naga siiyo, bedel ka khayr badanna Ilaahay idinkii ciddii iyo hilkii iyo dadku ka dhintay. Lug weyn baa dacwada nooga go'day, lug weyn baa dacwada nooga go'day. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo, cadaabta qabriga, cadaabta naarta Allaha ka koriyo, jannana sheekha Allaha geliyo. Marka jazaakum Allahu khayr. Albaabka waa idiin furan yahay. Nin walba sidaa Sheekh Cadaani uu soo xiriiray wixii ku saabsan arrimahaas iyo nin walba wuxuu Ilaahay dartii oo la bixi. Haddaba nimankaa waxay wadaan, waxay dhaheen waan wareejinaynaa markaan meeshan ka bax. Nin walba albaabka waa kuu furan yahay, ogaada. Sheekha sida hadda culummada inoo sheegeen, meedka waxa ugu daran ee ugu degdeg badan in laga sameeyo waa deen. Haddii lagu lahaa deen laga bixiyo, waana waxyaalaha hadda aan aad u maarata miiska iigu saaran, sida hadda sheekha masaajidka ku yaalla Malayley miya, masaajidka Malayley iyo meelo kale oo dhan. Khayr Allahaasi duqa adeerkii buu ahaa, Allah u naxariisto. Marka Allahayna barakeeyo. Waxyaalaha aan rabno degdega inaan u samayno wax kale intaan la gaarin waa arrintaa iyade. Waxaana garabka koowaad Jamciyadda Muslim Welfare oo sheekha uu secretary ka yahay Sheekh Ismaaciil, Sheekh Cabdirashiid Xawaadlana uu ka yahay. Kulligeen waxaan nahayn hal tiim baan nahayn oo waad ogtihiin, reer Alfaaruuq baan nahayn, reer Muslim Welfare nahayn, agoonta Alfaaruuq baa loo wala khidmaynaya, hal maamul baan nahayn. Marka Allaha u naxariisto, Allaha u dambi dhaafo. Meeshaasayto culummada iyo dadka kulli sheekhyadan waa sheekhyadii ay la shaqaynayeen ee kulli culummadii waa kan ducaadeeni kulli Sheekh Cabdulaahi, dadka kulli waa la soo xiriiri kartaan wixii akhbaar iyo wixii aad samaynaysaan iyo nin walba wuxuu geysan karo Ilaahay dartii. Haadaa wabilaahi towfiiq wasalaam.